بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay sharxii arbaciinka oo Sheekh Maxamed bin Saalix bin Uthaymiin uu lahaa. Waxaan soo gaarnay alxadiidu asaadisu walcishruun, xadiidka 26aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: kulu sulaama min annaasi calayhi sadaqa kula yowmin tatlucu fiihi ashamsu. Wuxuu leeyahay rasuulku sala alla ly slam, xubin kasta oo xubnaha dadka ka mid ah sadaqa ayaa saaran maalin kastoo qoraxdu ay soo baxdo. Tacdilu bayna ithnayni sadaqa, inaad u cadaalad samayso laba qof oo ishaysata sadaqay kuu tahay ood kala xukunto. Wa tuciinu arajula fii daabbatihi fataxmiluhu calayha aw tarfacu lahu calayha mataacahu sadaqa. Inaad ninka ugu kaalmayso daabbadiisa oo aada saarto, maba fuuli kariyaba, matalan ratigiisii oo kale ama gaarigiisii. Aw tarfacu lahu calayha mataacaha, ama alaabtiisii aada kor ugu qaaddo oo aada u saarto gaadiidkiisii, sadaqatun bay kuu tahay. Waalkalimatu atayibatu sadaqa, hadalka wanaagsan ood ku hadlaysana sadaquu kuu yahay. Sheikhu wuxuu dhihi doonaa adkaartii way soo gelaysaa, qur-aankii la akhrinayo wuu soo gelayaa, hadalkii wanaagsanaayo dadka walaalaha muslimiinta aad kula hadlaysa wuu soo gelayaa, sadaqay kuu yihiin kulligood. Wa bikulli khutwatin tamshiiha ila asalaati sadaqa, tallaabo kasto oo aad salaaddii dhinaceeda u socoto adoo salaaddii jamaacada aadaaya sadaqay kuu tahay. Wa tumiitu aladaa can atariiqi sadaqa, wixii dadka dhibaayey inaad jidka ka wareejiso sadaqay kuu tahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari Muslim baa wariya xadiidka. Shiiku wuxuu leeyahay sulaama waxaa laga wadaa xubnaha laga wadaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen lafaha laga wadaa, laakiin isma diidanuu leeyahay labada macnoba, sababtoo ah laf kastaahi midda kale way ka baxsan tahayoo waxbaa u dhexeeya labada lafood oo isumana eka, xagga xooggana waa ku kala duwan yihiin. Taasina waa wax kuu muujinaya awoodda Alle iyo dhammaystirnaanteedii. Dhudhunku cududda lamid maahu leeyahay sheikhu, faruhuna calaacasha lamid maahu leeyahay. Marka laf kasta oo gaar u socotaa qiimo gaaray leedahay iyo faa'iido gaara, sidaa darteed yaa xubin kasta sadaqa u saaranta. Saxiix Muslim waxaa ku jira in xubnahaasi ay gaaraan 360 xubnood. Cilmigan caafimaadkuna oo hadda cusub isaguna sidaasuu sheegaa. Shiikhu wuxuu leeyahay taasi waxay kutusinaysaa in risaalada rasuulka sal sl ay xaq tahay. Meeshan uu yidhi rasuulku sala alla alay slam Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Kullu waa mubtada, calayhi sadaqana mubtadahaasi khabarkaasaa kullidiioo mubtadaa khabar u noqonaya. Macnaha xubin kasta sadaqaa saaran waay macnuhu. Kullu mifsalin calayhi sadaqa. Maalin kastoo qoraxdu soo dhalatana waxaa laga wadaa maalin kasta oo noo barya, waa kasta oo noo barya xubnaha 360-ka ah, yani maalinka usoo dhashaa laga wadaa. Marka haddii 360 ay maalinkii tahay, usbuuci maxay noqonaysaa? Waa 2025 sadaquu leeyahay aa laga rabaa qofka. Laakiin alla wuxuu nagu galladaystayuu leeyahay in sadaqadaas ay tahay mid caam ah oo wixii alle loogu dhowaanayo dhan ay soo gelayaan. Marka wax adag maahu leeyahay, maadaama wax kastoo alle loogu dhowaadaa ay sadaqo noqonayaan, way fududahay wixii ku saarnaa inaad gudato. Kadib wuxuu yihi rasuulka sal ll ly slam: tacdilu bayna ithnayni sadaqa. Laba qofood oo ishaysata inaad kala saarto ama sulux iyo heshiis dhex dhig oo qofba waxa ka tanaasulo, ama xukun saar oo midkii xaqa lahaa xaqiis sii. Cadaaladda aad samaynayso yaa sadaqo kuu ahaa adiga. Shiikhu wuxuu leeyahay waxaa munaasaba in maaragtay suluxa lagu dadaalo hadduu suurtagal yahay, haddaanay kuu caddaanin in xukunka uu qof gaar ah oo labadii ishaysta ka mid uu leeyahay, haddaanay kuu caddaanin. Laakiin haddii kuu caddaato suluxu ma banaana. Qaaliyeelka qaarkoodna way sameeyaan buu leeyahay sidaas, iyadoo ay u caddahay in xaqu uu la jiro kan matalan muddaciga ah ee isagu wax sheeganaya, ama kii maaragtay lagu sheeganayo, iyo haddana wuxuu leeyahay suluxaan idin dhex dhigaya. Taasi waa xaaraan buu leeyahay shiikhu, sababtoo ah suluxaas iyo islaaxa dhexdooda aad dhigayso waxay keenaysaa inuu qof walba ka tanaasulo wixii uu sheeganayo. Markaasaa waxaad kala teedaysaa ood kala dhex gelaysaa qofkii iyo xaqii uu lahaa. Taasi waa xaaraan buu leeyahay shiikhu. Haddaba inaad cadaalad samayso laba qofood ood sulux dhex dhigto, ama aad kala xukuntaba oo aad midkood xukunkii aada maaragtay saarto, sadaqay kuu noqonaysaa. Laakiin hadduu og yahay qofkii wax kala xukumayey in midkood uu xaqi u leeyahay, inuu islaax ka shaqeeya maaha, laakiin xaqii buu wax ku xukumaya, uu garanayo oo u caddaaday. Ile qofku xujooyin iyo maaragtay markhaatiyaal iyo waxbuu haysan karaa. Meeshan uu yihi rasuulku sala alla alay slam: wa tuciinu arajula fii daabatihi, ninkii baad ugu kaalmaynaysaa gaadiidkiisii, ratigii oo kale mathalan tusaale ahaan waad saaraysaa buu leeyahay. Haddaanu awoodin inuu fuulo, adigaa qofkii qaadaysidoo saaraysid buu leeyahay, sadaqay kuuta. Ama alaabtiisii baad u saaraysaa uu safarka ugu baahnaa, cunto iyo cabid iyo wixii lamid ah yaad gaadiidkiisa u saaraysaa, waad u xirxiraysaa, sadaqay kuu taha. Meeshan uu yihi rasuulku sala alla alay slam: waalkalimatu atayibatu sadaqa, kelmaddii wanaagsaneyd waa sadaqo. Shiiku wuxuu leeyahay kelmaddaas tayibada ahi ama fii xaqi illaahi bay noqotaa, sida subxaana Allahi in la yidhaahdo oo alle ceeb laga hufo, la weyneeyo, takbiirtii oo kale iyo taaliishi laa ilaha illa allah, kulli waa kalima tayiba mid kasta.
Ama waxay noqon kartaa kalima tayiba oo fii xaqi nnaasi ah, sidii inuu dadka si fiican ula dhaqmo, si fiican ula hadlo, sadaqay kuu noqonaysaa. Meeshan uu yihi rasuulka sal ll ly slam wa bikulli khudwatin takhtuha ila asalaati sadaqa, tallaabo kastoo aad salaadda jamaacada u qaadayso sadaqay kuu tahay. Ama meeshaad salaadda u aadayso ha fogaato ama ha dhowaatee. Qofku hadduu gurigiisa ku weysaysto oo uu salaaddii jamaacada aado, waxaan salaaddii ahaynna aanay kicinaynin oo aanay bixinaynin, tallaabo ma qaaduu yiri rasuulku sala allahu alay wasalama ilaa daraja kor loogu qaadaa, dembina waa laga ridaa. Waa fadli aada u weyn. Marka xadiis dheer uu shiikhu soo qeyb yar ka soo qaatay oo bilowgiisa uu ahaa salaatu arajuli fi ljamaacati tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa suuqih. Yani qofku jamaacada inuu ku dukado waxay ka fadli badan tahay salaada uu gurigiisa ku dukanayo ama suuqiisa uu ku dukanayo 25 laab laab. Wadalika anahu ida tawada'a faaxsana alwudu'a uma kharaja ila almasjid laa yukhrijuhu ila asalaa. Qaybta uu keenaa marka meeshaa soo gelaysa, rasuulka sal slam wuxuu leeyahay haddii qofku u weysaysto oo weysada uu wanaajiyo oo si saxa u weysaysto way macnaha, kadibna masjidka uu aado, wax inuu baxo ku qasbaayaan aanay jirin oo aan salaada ahayn, tallaabadii uu qaadaba daraja kor loogu qaadaa, dembina waa laga ridaa. Hadduu dukadana wuxuu leeyahay rasuulku sal ly slam malaa'igtu ka zuuli mayso inay maaragtay u ducaynayso intaba uu fadhiyo meesha uu ku dukaday. Maxay leeyihiin? Allahuma salli caleyh, allahuma arxamhu, alla u naxariisay leeyihin. Walaa yazaalu axadukum fii salaatin man tadara asalaa, qofkiina ka zuuli maayo inuu salaad ku jiro oo ajarkii salaadu uu u socdo intaba uu salaadii kala sugaayo. Sheikhu marka wuxuu leeyahy laba shay buu faa'iideystay qofkaasi, waa in darajadiisi kor loo qaaday, dembigiina laga riday. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waxaa sunna ah qofku inuu tallaabooyinka isu dhoweeyo markuu masjidka aadaayo. Waxay ka wadaan macnaha ajirkee u badanayay leeyihin. Laakiin sheikhu wuxuu leeyahay maya, wax daliil looma hayo taas. Sababta rasuulka sal ly slam markuu noo sheegay in tallaabo kasta oo salaadda jamaacada maaragtay loogu baxaayo sadaqa laga helaayo, ma aanu dhihin tallaabooyinku isu dhadhaweeye sida inkugu bataan muusa dhihin. Haddii waxaas wax mashruuc ay yihiin oo maqsuud ah, rasuulkaa noo caddayn lahaa sala alla alay slam. Laakiin haddana tallaabooyinkii inaad kala fogeyso oo si qasada u kala fogeyso oo xaddhaafa ama aadaad isugu dhoweyso, labaduba munaasab maaha. Ee sida caadada ku ahayd yaad u soconaysaa. Sheikhu wuxuu leeyahay kaasuna wuxuu shabahaa hadalka qaarkood ay yidhaahdeen waxaa sunno u ah qofkii masjidka soo gala inuu niyeysto ictikaaf inta yare uu masaajidka uu joogaayo dhowrkaa saacadood mathalan, inuu iska niyeysto ictikaaf yaa u fiican bay leeyihiin, si uu laba faa'iido u helo: ajirkii laga helayo salaadda sugiddeeda iyo ictikaafki. Tusaale ahaan, qof baa masjidkii jumcaha lagu dukanaya yimid, wuu soo hormaray, saacaddii koowaad uu yimid. Waxay yidhahdeen waxaa u wanaagsan inuu ictikaafna niyeysto muddadaa uu joogaayo, maadaama xoogaa uu joogaayo, si ictikaafkii ajirkiisa uu helo iyo ajirkii salaaddii la sugaayo. Sheikhu wuxuu leeyahy warkaas war sax maaha. Haddii waxaas wax alle uu jecel yahay ay yihiin oo islaamkii mashruuc ku ah, rasuulka sal ly slam ayaa noo caddayn lahaa oo waa noo sheegay rasuulku sal ly slam ajirka uu helaayo qofka salaadda jumcada u dhaqsada oo saacadda koowaad taga, iyo midka saacadda labaad taga, iyo midka saacadda saddexaad taga, iyo midka saacadda afaraad taga, iyo midka saacadda shanaad taga.
Dadkina kuma aanu dhihin niyeysta oo niyaddiina gashada ictikaaf inta aad masaajidka joogtaan si aa faa'iidada u heshaan, ma aanu dhihin rasuulka sal ly slam. Marka maadaama la waayey oo rasuulka sal slam iyadoo wixii maaragtay dadku u baahan yihiin aanu sheegin, macnaheedu waxay noqonaysaa inaan anagu maaragtay iska bidcaysanayno wax aan sax ahayn oo annagu aan bidca la imaanayn. Marka wuxuu leeyahay culamada qaarkood waxaas way la wanaagsanaadaan mararka qaarkood, laakiinse kuma baraarugaan buu leeyahay in aad tiraahdo waxaasi waa sunno alle loogu dhowaanayo iyadoon asal loo haynin inay bidco noqonayso oo aanay ansaxaynin, taasaysa ku baraarugsanayn. Teeda kale buu leeyahay shiikhu, ictikaafka mashruuca ah ee maaragtay sunnada ah ee qofka laleeyahay samee waa ictikaafka la sameeyo 10-ka maalmood oo dambe oo Ramadaan ka mid ah. Waqtigaa doonta iska ictikaaf qofka la dhihi maayo. Ictikaafku wuxuu ku kooban yahay 10-kaas maalmood ee Ramadaanka ugu dambeeya. Maxaa daliil u ah marka taas? Maxaa daliil u ah? Sheikhu wuxuu leeyahay rasuulku sala alla alay slam 10-kii maalmoodii ugu horreeyey Ramadaanka yuu mar ictikaafay isagoo leylatulqadar raadinaya, haddana 10-kii dhexe yuu ictikaafay. Markaasaa waxaa loo sheegay in leylatulqadarku uu ku jiro 10-ka maalmood ee u dambeeya, markaasuu ictikaafay 10-kii maalmood u dambeeyey, sida Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Sanooyinkii marka ku xigay 10-kii hore iyo 10-kii dhexe toona ictikaaf ma sameynin, oo horaan u sameeyo haddana waa sii wadaaya ma aanu dhihin. Sida caadada u ahna waxay ahayd rasuulka sal slam hadduu camal saalixa sameeyo waa u sugi jiray oo waa u joogtayn jiray. Taasi marka waxay kutusinaysaa uu leeyahy shiikhu in ictikaafkan la sheegayo aanu mashruuc ahayn, ee midka mashruuca uu yahay midka 10-ka maalmood ugu dambeeya Ramadaanka la ictikaafo. Teeda kalena sababta ictikaafka keenaysaa maxay tahay? Waa leylatulqadarkii oo lagu dadaalayo. Leylatulqadarkuna 10-ka dambeeya ee Ramadaanka iyay ku jirtaa. Marka cibaadaadku waa wax soohdimo leh oo naloo jaangooyey, wuxuuna cibaado noqon maayaan haddaanay shareecada waafaqin, lix arrimood aanay ku waafaqin. Hore uu sheegay shiikhu, horaan usoo sheegna buu leeyahay. Meeshan uu yihi rasuulku sala alla alay slam wa tumiitu aladaa can atariiqi sadaqa, inaad dhibkii ka wareejiso jidkii dadku maraayey sadaquu kuu yahay. Yani arrinkaas aad samaynayso ficilkaasi sadaquu kuu noqonayaa. Marka waa wixii dadka dhibaayo ama dhagaxa ama dhala maaragtay jaban ah ama jebi kartaba ama qashin iyo wasaq maaragtay lagu kufi kara ah ama dadkaba dhibaayaba, wax alla wixii dadka dhibaaya haddii jidka laga wareejiyo sadaqay kuu noqonaysaa. Maanta haddii la yidhaha intaasaan ku joojinaynaa.
Wabillahi towfiiq.